Shirweynaha wadatashiga iyo midnimada Jubbaland ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana shirkaa kasoo qaybgalay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa siday isugu tashan lahaayeen bulsho weynta Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ugu horeyn waxaa sharaxaad guud ka bixiyey ujeedka shirka Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Arrinta kaleeto aan haddana rabo meeshaan in aan idinka sheego, idinla wadaago, oo ma aha inaan idiin sheegaa, laakiin waad ogtihiin meeshaan hadda aan fadhino, deegaankan aan joogno, ciyaar laguma imanayaa. Ciddii og way ogtahay, dhaqaalaa galay, maskax baa gashay, waktaa galay, dhiig baa galay. Ciyaar kuma dumayso. Ciddii rabta inay ciyaar ku dumayso ayaday u taallaa mogta, laakiin waxaa waaye magaratay, marka ciyaar lagumana dumin karo. Ciddii isku dayda inay dumisana ayadaa khasaarayso maaragtay. Qodobka kaleo inta aan raacinayo waxaa weeyaan, haddaanaan annaga mitidin, haddaan Jubbaland aan ahay, waa la joogaa, waasiiga waa joogaa, marmarna dadka dhan waa wada joogaan. Marka annaga baashaas la bilaabay iyo dhibaatooyinkay soo martay iyo rag badan oo saraakiil meeshaan joogaan oo Jenaraal Dhuumaal uu kamid yahay uu ogyahay. Marka waxaa weeyaan processkan oo hadda annaga aan marayno oo la socdo, waxaa weeyaan process oo istaaga ma aha, wuuna socon doonaa. Waxaa la rabaa marka inaan annaga haddana gaadhno, haddaanaan annaga mitidin oo aan Sheekh Shariif lagu gacan sayrin mogta waagii la rabay dee baasha in la joojiyo oo processkan uu istaago. Haddii aan la wadi baasha, Soomaaliya maamul goboleed kale kama dhasheen oo aan ahayn kan Puntland mogta. Annaga keena markii lagu guulaystay, kii waxaa la sameeyey Galmudug, kii waxaa la sameeyey Hirshabeelle, kii waxaa la sameeyey South West. Marka inta annaga naga dambaysa annagaa hooye u ah, wixii annaga naga horreeyana ayagaa hooye noo ah. Marka intaas waxaa waaye in aad garataan waxa adinka aad ku fadhidaan oo macno ah, waa inaad garataan waaye.
Waxaa sidoo kale dhankooda ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey shirka wadatashiga iyo midnimada bulshada Jubbaland ee Kismaayo maanta ka furmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Amiin Maxamuud, ah agaasimaha daryeelka naafada Jubbaland, xubina ka ah ururada bulshada rayidka dalladda kulmise ee JUNSA. Profesorka kheer Allah siiyo gogosha quruxda badan ee ah wadatashiga midnimada reer Jubbaland uu noo soo abaabulay. Haddii aan nahay bulshada rayidka iyo dhallinyarada Jubbaland, professor, laba arrin aan rabnaa dul istaaga. Mid ah waa doorashada. Waxaan rabnaa doorasho fair and free election, saa sheegtay, aan faragelin gudaha iyo bannaankaba ka ah bannaanka.
Waa kuwan qaar ka mida bulshadii shirkan kasoo qayb gashay oo iyaguna dareenkooda cabiray iyo siday ugu faraxsan yihiin inay isku tashtaan dadka Jubbaland.
Brofesoorka oo noo yimid iyo reer Jubbaland waxa meesha fadhiya oon reer Jubbaland marti kale ma jirte, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ajandaha laga bixin. Waa laynala hadlay, ajandaa laynoo sheegay. Hadday doorasho tahay, hadday faragelin tahay, hadday oday tahay, hadday xuli tahay, hadday tahay cidda baarlamaanka gelaysa, ajandaha waa laynoo sheegaan u malaynayaa. Intaan rabnay soo intaa mayn ahayn. May reer Jubbaland baan la hadlayaa. Intaan ku taamaynay qaar waxoogaa hoosta ka waxaa deeyihin ayaga u taala, laakiin inteenna badan intaan rabnay soo intaa mayn ahayn. Brofesor iyo madaxweynaha iyo qoladan hadda xiniyaha waaweyn inta ayaan laga waayin. Annaga waxaan rabnaa inta aad sheegtay, Brofesor Gandi intuu sheegay, annagu intaasaan rabnaa. Faragelin ma rabno.
Falastiin Ibraahim, warbaahinta Jubbaland.